Bismillah. Gabaygan wuxuu ka hadlayaa hooyada iyo muhiimadda ay leedahay iyo diinta Islaamku halka ay saartay iyo ummadeenna maanta joogtaa sida ay u hilmaansan tahay. Nin baa u yimi suubanihii Nabiga sal Alla alayh wasalam. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, dadka yaa igu xaqle? Yaan ixtiraamaa? Yaan karaameeyaa? Yaan sharfaa?" Wuxuu yidhi rasuulku: "Hooyada." Wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: "Yaa ku xiga?" buu yidhi. "Yaa ku xiga oo hooyada oo ii sheegtay waan fahmay." Nabigu wuxuu yidhi: "Haddana hooyada." "Yaa ku xiga?" buu yidhi. "Hooyada." Markii afraad ayuu aabbaha yidhi Nabigu sal Alla alay wasalam. Muhiimadda ay leedahay, nacam, saddex xaq ayay hooyadu ka badan tahay. Hooyadu inay qaali tahay hubanti weeyaane, layskuma hayo, waa midaan hadal ka taagnayne, waa geed hadhweyn oo khalqigu ku hiranayaye. Aabbahoo halgamayo naftiyo huraya maalkiisa, hadalkii rasuulkay xaqnimo uga horraysaaye, halka diintu saartay jannada gelisay hoosteeda, oo hiro inay tahay ayaan helay akhbaarkeeda. 9-kii bilood ee horeen hurudnay uurkeeda, hakad baa tallaabadii galay oo hiirgabay noqotay. Hilibkiiyo bariiskii cuntada ka hortimoo diiday, barar baa hareeyo hurdadaa toosuu heli weyday, waxaana howlay hooyada ilmaa ku hilan uurkeeda. Soo herdiday fooshu, iyadoo habkaasay mar qudha soo herdiday fooshu, halhaleel nafteediyo markii hadadi loo yaabay, oo hiilkii Ilaah baa ilmii hore u soo dhaafay. Iyadoo hafeefanaysa oo habayo dhiiggiina, horaadada intay noo dhigtay weliba noo heestay, annagoo hadaaqaynabay nala hadlaysaaye, caanahay habeenkii inagoo hurudna ay qooshto, hore nagama siise iyadaa ku hormartoo eegta, hareeraha ayay eegaysaa gogosha hoosteeda. Ammaankeenna yay hubinaysaa had iyo gooraale, ammaankeenna yay hubinaysaa had iyo gooraale. Qofkii hooyadii nooshahay ow hadal xun ha u quurin. Islaantan nafti bay noo keenta, waa islaan dhib badan. Waxaasay hadda dhalinyaradu hooyooyinka ku yidhaahdaan. Qofkii hooyadii nooshahay ow hadal xun ha u quurin, ha ku odhan warayka ha ka too huriya laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahay oo wahantiyo maale, war waa hibo Ilaahay watiyo hodonka deeqdiisa. Hadhka galay habeenkoo dam yidhi hiirta waa beriga, hadhka galay habeenkoo dam yidhi hiirta waa beriga. Waxay ku hamidaa waa inaan horumar gaarnaaye, homboy haddii iyo halyay baan dhalay bay ku hanjabaysaaye, habaarnooma quudhee ducayna huwinaysaaye. Qofkii hooyadii nooshahay ow hadal xun ha u quurin, ha ku odhan warayka ha ka too huriya laabteeda. Qofkii hooyadii nooshahay ow waa hantiyo maale, war waa hibo Ilaahay baxshiyo hodonka deeqdiisa. Haddii hooyada ay hantiyo halal ku weydiiso oo aadan hayn oo markaa heli karayn taagga, haye hooyo, hadalkaagu waa inuu ahaadaaye. Hooyadeen Ilaahayow kahay dhibab halaakeeya, aamiin. Hooyada Ilaahayow kahay dhibab halaakeeya, hodannimo Ilaahayow ku sii dunida hooskeeda, caafimaad Rabbow ku huwataa had iyo gooraale. Haddii uu wakhtigu soo galo malagu hoomaayo, hawl yaraan Ilaahow naftiyo hadada loo qaato, hogga iyo Ilaahow qabrigay hanato tawxiidka, halkaa lagu hakanayo barsakha hadhac qabow seexi, aamiin. Halka lagu hakanayo barsakha hadhac qabow seexi. Ilaahow jannada halacsataa iyo hibaaqeeda, oo heelkii qiyaamaha Rabbiyow hagar la'aan dhaafi, oo haawiya Ilaahayow ka hay naartu waa haliise, oo haawiya Ilaahayow ka hay naartu waa haliise, oo haawiya Ilaahayow ka hay naartu waa haliise. Halkii nebigu joogiyo Rabbiyow lagu hagaa khayrka. Hal abuuro baa jiray iyagu hore u faalleeyey, Hadraawiyo Cadhays Ciise waa ugu horreeyeene, oo heenkii af Soomaaligay hore u qaateene.
Halkii ay dhigeen aniga oon hadal ku gaaraynin, intaasaan ku soo horiyoon ku hakinayaaye, halkaasaan ku soo.